Ka shakisan guusha Kulmiye ee isla Kulmiye waa laga helayaayow, ku abshira, Kulmiye isagaa helaya insha Allahu tacaala. Sida cadceeddaasi ay u cadday ee aanay habeen u ahayn ee ay maalin u tahay ayuu Kulmiye helaya. Waayo dhaha, waxa weeyaan Hargeysi codkeedu 50% weeyaan. 50%-ka Hargeysa, Hargeysa maayirkeedii iyo maayir ku-xigeenkeediiba waxay raaceen xusbiga Kulmiye iyo xildhibaanada u badan golaha deegaanku. Haddaba Hargeysi waayo, Hargeysi waa Kulmiye. Waxa intaa ii raaca, Qaasim baa gebiyey. Dee nin koonfurta Hargeysa ka soo jeedoon intuu hadlay aan gabyini dee mabuu hadal malaa. Waxa deeta la yidhi, Qaasim baa wuxuu yidhi, wuu gebiye, wuxuu arkay, wuxuu yidhi: Hargeysa anaa kaa hurdee, laguma haysteen, horaa daxara kumay nuujiseen, hooyo beeni iyo habra looma doorteen, gooni haybadda lahaayo hablahaagamay guursadeen, haybtigarawa ha yeeshee habeen guul wadaan heli ayaan dhowo heeryada rag baa kaaga qubi hub iyo baaruudi. Ragga ayaa ka jooga maanta, yaa ka nool, yaa tartamaya, yaa tartamaya, yaa tartamaya, yaa tartamaya? Caawaba hadday nool yihiin waa weylah, soo ma aha? Yaynu siinayna codka iyo Saylici iyo Saylici, Muuse, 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 Saylici, Saylici. 13-ka sow ma aha? Kuwiina lahaa beerta xorriyadda buuxin kari maysaanow, waa taasoo way buuxdaa. Indhihiinna wax ku arka, waanu qaybsannay, ragga qaybsami waayey yaanayna oran isku soo uruura. Annagu sida cadceeddaasaanu u cadnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu yidhi, doorashada haddii lagaa helo ma qancaysaa? Wuxuu ku jawaabay, doorashada dee haddii laga helo waa haddii lagu shubtay buu yidhi. Haddii annaga maanta nalaga helo, ilaan dadku caqligooday qabaana, dee waa hadday ku shubteen. Annagaa dadku na ogol yihiin, annagaa nala dooranayaa, annagaa u diyaara.